Waxa ugu muhiimsan oon rabnaa inaan ka soo qaadanno dhaqanka ah dowladnimada, kala dambaynta, is-ixtiraamka, ku dhaqanka sharciga, waxyaabo badan oo sifaad ah oo caalamku uu leeyahay, maxaa noo diiday inaan qaadanno oo waxyaabaha raqiiska ah keliya na xiise gelinaya? Dabcan ummad kasta waxay u baahan yihiin dad guidance siiya ama tilmaama, oo ugu horeeyaan dadka aqoon-yahanka iyo dadka idinka oo kaleeto madaxda u ah dhallinyarada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada ka baxay oo maaragtay shaqaalaha iyo ciidamada ka tirsan, ama ha noqdaan bulsho weynta kaleeto. Waxay u baahan yihiin hoggaan hagta oo dariiqa saxda ah oo suuban ku hagaajisa. Waxaan u baahannahay marka qaybaha kala duwan oo bulsho kasta ka kooban tahay inay iskaashi sameeyaan. Marka bulshadu culumay leedahay, caamay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, qof aan aqoonta maadiga ah iyo midka diiniga aan lahayn bay leedahay, mid fiican bay leedahay, mid xun bay leedahay. Haddana intaasoo dhan nin muwaadinnimada iyo degaannimada ka saari kara ma jirto. Waxay u baahan tahay marka ciddii la macaamil lahayd dadkaas kala duwan, inta ummadda u adeegta oo ah waxgaradka iyo dowladda iyo culummada iyo ismadu, waxaa la rabaa inay isku bage ka noqdaan dalkan iyo meeshu u socdo. Dabcan dalkan iyo meeshu u socdo waxna waa written oo nidaamkeena dawliga iyo dastuuradii ku qoran yihiin, waxna waa duruufaha hadda soo wajahaya sidii looga gudbi lahaa. Waxaa muhiim ah wixii la isla qaato in la wada fuliyo. Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay indheergarad iyo hadduu yahay qofkii ordinary-ga caadiga, kulli isku mid in la noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya kusoo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa kasoo kabanaysaa, wax badan waa kasoo kabanay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaafa, wax badan oo cusub oo ay dadkaan lahaan jireenna way kusoo biirayaan. Westernka ayaa waxaa aada ugu badan waxaa la yidhahdo selfishka, ama qofku inuu naftiisa keliya ka hadlo. Laakiin goormo way qofkaas dantii guud institution baa haya, qof ma hayo, hay'ado dawliya haya. Hay'ado dawliya hadday hayaan, marka qofku danihiisu raacaya, hadduu rabo waddo fiican buu marayaa, hadduu rabo dadka hadda dibadaha ka imaad waxay yidhahdaan beertuu gelayaa, soo maa? Hadduu rabo, hadduu beerta galana shuruucaa celinaysa.